إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkeenii Xisn Muslim min adkaari alkitaabi wa sunnati. Waxay noo soo dhammaaday adkaartii, ducooyinkii salaamo naqsiga kadib salaada laga salaamo naqsado la akrinayay. Wuxuu ka bilaamayaa casharka dikriga 26aad ee musanafka, waxaa weeye tirsiga uu ku socdo ah, ducaau salaati alistiqaarati. Ducaau salaati alistikaara, salaadii khayr dalabka ducadeedii. Salaada lagu magacaabo salaatu listikaara oo khayr dalabka ama khayr weydiisashada ah, ducadii lagu ducaysanayay salaada kadib ayuu cinwaan u yahay. Ducaau salaati alistikaarati, salaadii khayr dalabka ducadeedii ayuu cinwaan u yahay. Qaala Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yucallimunaa, midna bara buu ahaa, alistikhaarata, khayr dalabka, fil umuuri, arrimaha dhexdooda la khayr dalbo oo Ilaahay la khayr weydiisto, kullihaa, dhammaanteed. Kamaa yucallimunaa, sida uu noo baro oo kale ayuu noo bari jiray, assuurata min alqur'aani, suurad Qur'aanka ka mid ah. Yaquulu, wuxuu dhahay nabiga: idaa hama, haddii uu murugo iyo hami geliyo, axadukum, qofkiin, ama idaa hama, haddii uu hamiyo, axadukum, qofkiin, bilamri, arrin, falyarkac, ha dukado, rakcatayni, laba ragcadood, min gayri alfariidati, aan waajib ahayn. Uma intaa kadib liyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma yaa Allah Ilaahow, innii anigu astakhiiruka, waan ku khayr weydiisanayaa, bicilmika, cilmigaada ayaan ku khayr weydiisanayaa, wa astaqdiruka, waan ku awood weydiisanayaa, biqudratika, awooddaada, wa asaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, fadligaaga xaggiisa, fadligii alcadiimi ee weynaa. Fa innaka, Ilaahow adiga, taqdiru, wax waad awoodaa, walaa aqdiru, anigu waxba ma awoodo, wa taclamu, Ilaahayow adigu wax baad og tahay, walaa aclamu, anigu waxba ma ogi, wa anta, Ilaahow adiga, callaamu lguyuub, waxa maqan Allaha ku cilmiga badan baa tahay. Allaahuma ya Allah Ilaahow, in kunta, haddii aad tahay, taclamu, mid garanayo og, anna haada alamra, arrinkan aan hamiyey, haddii aad tahay mid ku cilmi leh, waadba ku cilmi leedahay. Wa yusami, wuxuu magacaabayaa markuu halkaa marayo, xaajatahu, dantiisii, baahidiisii buu magacaabaya. Arrinka hami geliyey ee uu doonayo inuu ku dhaqaaqo ayuu halkaa markuu marayo magacaabaya. Wayusami xaajatahu, jumla ictiraadiya soo kala dhex gashay. Allaahuma yaa Allah Ilaahow, in kunta, haddii aad tahay, taclamu, mid og, waaba og tahay, anna hada alamra, arrinkan aan damacsanahay, wayusami xaajatahu, dantiisu magacaabaya, khayrun lii, mid khayr ii ah, mid ii khayr badan, fii diinii, diinkayga dhexdiisa, wa macaashii, noloshayda dhexdeeda, wa caaqibati amrii, arrinkayda ciribtiisa dambe, mid ii khayr badan haddii uu yahay. Khabarku weli waa dambeeya. Aw qaala, ama wuxuu dhahay nabiga middaa hore beddelkeeda, caajilihi, midkiisa soo degdega khayrka haddii uu igu khayr badan yahay, wa aajilihi, midkiisa gadaal jira ee dib mara khayrka, waxaa weeye arrinka midkiisa haddii uu igu khayr badan yahay, faqdurhu lii, Ilaahayow ii qadar, wayasirhu lii, Ilaahayow ii fududee, uma intaa kadib baarik lii, Ilaahu ii barakee, fiihi, arrinkaa dhexdiisa. Intaasi waa intii hore ee marka arrinka hadduu khayr u yahay qofki. Wa in kunta, Ilaahu haddii adigu aad tahay, taclamu, mid oo garanayo, waadba og tahay, anna hada alamra, arrinkan, arrinka uu magacaabaya marka, Sharun lii, mid shar ii ah inuu yahay, fii diinii, diinkayda, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibata amrii, arrinkaysa ciribtiisa dambe. Aw qaala, misena wuxuu dhahay middaa beddelkeeda, caajilihi, amarka midkiisa soo degdega, wa aajilihi, amarka midkiisa dib u dhaca, haddii uu yahay mid shar igu leh, fasrifhu, Ilaahu iga leexi, cannii, aniga xaggayda, wasrifnii, aniguna Ilaahu i leexi, canhu, shayga ay amarka xaggiisa. Waqdur, Ilaahu i qadar, lii aniga alkhayra, khayr Ilaahu i qadar, xaysu kaana, halkuu ahaadaba. Uma intaa kadib ardinii, Ilaahu iga raali noqo, bihi, khayrkaas Ilaahu iga raali noqo. Kaas haddii markaa haddii qadartay oo dabo khayrka, midkaas Ilaahu iga raali noqo. Ee ducadaa buu ku ducaysanayaa. Ducaau listikaara baa la yidhahdaa, ama ducaau salaat alistikaara, khayr dalab. Maxaa yeelay qofka muslimka ah qof waxa weeye maalaayacni isaga nool oo noloshiisa isku dhacyacsan tahay ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu leeyahay, diin iyo kitaab haga buu leeyahay, rasuul buu Ilaahay noo soo diray. Sidaa darteed haddii arrin uu ku soo darriyo, haddii uu doonayo inuu go'aan iyo waxa weye arrin inuu ku dhaqaaqo uu rabo, arrinkaana marka go'aan qaadashadiisa ay ku adkaato, ma shar buu u yahay, ma khayr buu u yahay, ma faa'iidaa ugu jirta iyo maslaxad, ma mafsaday dhib baa ugu jira, haddii uu ku wareero, in markaa uu waxa weeye Ilaahay khayr weydiisto. Haddaanu ku wareerin xataa, laakiin arrinka muhiim uu yahay, sunnadaasuu Nabiga noo jiday sala Allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu dhahay, sida noo imaan doontaa, qofkii Allaha khaaliqa khayr weydiista, makhluuqiinta mu'miniintana waxa weeye la tashta, arrinkiisana ku sugnaado aan ka labalabaynin, qofkaasi waxa weeye qof shallaayo noqon maayo. Qofkaas qof shallaayo noqon maayo. Ilaahay baa khayrka waafajin doona. Ducaau salaati alistikaarati, salaadii istikaarada khayr dalabka ducadeedii. Qaala Jaabir bn Cabdillaahi, Jaabir Cabdillaahi wuxuu dhahay, radia Allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, yucallimunaa, midna bara buu ahaa, alistikhaarata, khayr dalabka, fi lumuuri, arrimaha, kulliha, dhammaanteed. Arrin walba in Ilaahay la khayr weydiisto, Ilaahu khayrka waafaji la yidhaahdo, kadib ducada lagu ducaysto, midna bara buu ahaa. Weliba ahmiyadda ay leedahay ducaa istikaara ayaa wuxuu muujinayaa Jaabir bin Cabdillahi, wuxuu leeyahay sida suurad Qur-aanku noo baro oo kale ayuu ducaa istikaara loo bari jiray. Kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, yucallimunaa, midna bara, alistikhaarata, khayr dalabka, fi lumuuri, arrimaha, kulliha, dhammaanteed, kamaa yucallimunaa, sida uu noo baro oo kale, assuurata min alqur'aani, suurad Qur-aanka ka mid ah. Yaquulu, nabigu wuxuu dhahayay sala Allahu calayhi wasalam sidaas soo socda: idaa hama, haddii uu hamiyo, haddii waxa weeye uu doono, axadukum, qofkiin, bilamri, arrin, falyarkac ay falyusalli, ha dukado. Falyarkac bimacnaa waxaa loola jeedaa salaada ha dukado. Jus ka mid a salaadii baa marka la soo qaatay oo salaaddii dhan baa loola jeedaa. Falyarkac ay falyusalli, ha dukado, rakcatayni, laba ragcadood oo min gayri alfariidati, waajib aan ahayn, laba ragcadood oo sunna ha dukado. Uma intaa kadib liyaqul, ha yidhaahdo ducadaa soo socta, ku ducaysto. Laba ragcadood salaada sunna ayuu dukanayaa, markuu salaamo noqsado ayuu ku ducaysanaya ducada. Haddii salaada dhexdeeda ku ducaystana wuu yeeli karaa, laakiin markuu salaada ka baxa haddana uu kusii daro oo salaada markuu ka baxa uu ducada akhriyo. Allahuma ya Allah ilaahow, innii anigu astakhiruka, waan ku khayr weydiisanayaa, bicilmika, cilmigaada iyo aqoontaada ayaan kuu khayr weydiisanayaa, adaa wax walba garanaya. Wa astaqdiruka, waan ku awood weydiisanayaa, biqudratika, awooddaada. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, fadligaada, fadliga alcadiimi ee weynaa. Fa innaka, ilaahu adiga, taqdiru, wax waliba waad awoodaa, walaa aqdiru, anigu waxba ma awoodo. Wa taclamu, Ilaahay wax walba waad og tahay, walaa aclamu, anigu waxba ma ogi. Wa anta, ilaahu adigu, callaamu alghuyuubi, waxa maqan alla ku cilmi badan baa tahay. Allaahuma ya Allah ilaahow, in.
Kunta haddii aad tahay taclamu mid og oo garanayo, waadba og tahay, anna haada alamra arrinkan, arrinkuu damacsanayo, ganacsiguu damacsan yahay, guur buu damacsan yahay, safar buu damacsan yahay, marka arrinkuu magacaabay yusami xaajatahu. Tusaalahaan oo kale, in kunta taclamu ana hada azawaaj oo kale ama ana hada asafar oo kale, saas uu magacaabaya, khayru lii fii diini wa macaashi, saasuu isugu sii xiraya. Allahuma ya Allah ilaahow, in kunta haddii aad tahay taclamu mid og, waaba og tahay, ana haada alamra arrinkan, wayusami xaajatahu, khayru lii mid ii khayr badan, fii diinii diinkayda, wa macaashii noloshayda, wa caaqibati amrii arrinkayda ciribtiisa dambe mid khayr ii ah, ilaahu haddii aad og tahay garanayso. Aw qaala mise wuxuu dhahay nabiga wa macaashii wa caaqibati amrii bedelkeeda saa soo socota ku bedelma. Raawigaa ku shakiyey, nabiga midaas kuu dhahay mise midaan? Marka laba wixii uu soo qaaday waa in iska dhow yihiin. Aw qaala mise nabiga wuxuu dhahay caajilihi arrinkaydu midkii soo degdega haddii khayr uu iigu yahay, wa aajilihi arrinkaysa midkiida gadaal jira hadduu khayr iigu yahay, faqdurhu ilaahu ii qadar lii aniga arrinkan, wayasirhu ilaahu ii fududee lii aniga, uma intaa kadib baarik lii ilaahu ii barakee fiihi arrinkaa dhexdiisa. Wain kunta ilaahu haddii aad tahay taclamu mid og, waaba og tahay, anna haada alamra arrinkan sharun lii, arrinkuu magacaabaya marka inuu ku jirto, sharun lii mid ii shar ah inuu yahay, fii diinii diinkayga dhexdiisa, wa macaashii nolosheyda dhexdeeda, wa caaqibati amrii arrinkayga midkiisa dambe. Aw qaala mise nabigu wuxuu dhahay caajilihii arrinkay midkiisa soo degdega, wa aajilihii arrinkayga midkiisa dib dhaca, haddii shar uu igu yahay, fasrifhu ilaahu iga leexi arrinkaas canii aniga xaggeyga, wasrifnii ilaahu aniga i leexi canhu arrinkaas xaggiisa. Arrinkiina ilaahu iga leexi oo dhinac iga marsii, anigana dhinac kale imarsiiyo ilaahu iga leexi. Waqdur ilaahu ii qadar lii aniga alkhayra khayr ilaahu ii qadar xaysu kaana halkuu ahaado. Arrinkan meeshii uu ahaa khayrku ilaahu igu bedel, amase khayrka meel weliba u jiraba khayrkaas ilaahu ii qadar. Waqdur ilaahu ii qadar lii aniga alkhayra khayr xaysu kaana halkuu ahaadaba ama halkuu uu ahaa khayrka. Uma intaa kadib ardinii ilaahu iga raali noqo bihi arrinkaa ee markaad ii qadartay, ilaahu iga raali noqo. Wamaa nadima ma shallaayo man istakhaara qofkii khayr weydiista alkhaaliqa allaha khaaliqa oo wax waliba abuura, oo washaawara la tashta almakhluuqiina makhluuqiinta iyo khalqiga almu'miniina ee mu'miniinta ah, oo wathabata ku sugnaada fii amrihi arrinkiisa ku sugnaada. Faqad qaala Allahu alla wuxuu dhahay tacaala subxaanahu wa tacaala: washaawirhum la tasha nabi Maxamedow saxaabada iyo mu'miniinta fi lamri arrinka kala tasho. Faidaa cazamta haddaad go'aansato fatawakal tala saaro cala Allahi ilahay korkiisa, ilaahay tala saaro. Marka qofkii Allah khaaliqa khayr weydiista, ilahu khayrka waafaji dhah, ducaa istikhaaradaa ku ducaysta, washaawara almakhluuqiina makhluuqiintana la tashta, almu'miniina ee mu'miniinta ah, mu'miniinta lagu xiray, munaafiqiintii kufaarta waxaa laga yaabaa inay ku khiyaameeyaan ogtahay, mu'miniinta ah la tashta oo wathabata ku sugnaada fii amri arrinkiisa oo aan lagaclagaclaynin go'aankiisa ku taagnaada. Faqad waxaa weye qofkaas shallayn maayo. Faqad qaala Allahu dhammaan Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu allahu nasahay watacaala wuu sarreeyaay: washaawirhum la tasha nabi Maxamedow saxaabada fil amri arrinkii taladii maamulka la tasha. Faidaa cazamta haddaad go'aansato inaad arrinka ku dhaqaaqdo fatawakal cala Allahi ilaahay tala saaro, ilaahay tala saaro. Qofka ilaahay tala saarta, ilaahay arrinkii maamulka u dhiibta, ducadaas iyo sunnooyinkaa nabi loo jideeyey mara, qofkaas waxay dee khayr ahaayeenna ilaahay waa ku waafajinay, haddii shar ahaayeenna ilaahay baa ku duway. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan qofkii arrinkii ilaahay uu ka khayr weydiistay, uu ducaystay, in arrinkii arrin la jecel yahay uu yahay oo uu ku soconayo, Iyo arrin shar u yahay inuu yahay uu iska daynayo, siduu ku fahmaya ama siduu ku garanaya? Waxay leeyihiin waxa uu ku fahmi karaa arrinkii uu doonayey, uu go'aansaday, uu ka ducaystay, haddii uu jeclaado inuu ku dhaqaaqo, firfircooni iyo nashaadi, asbaabihiisi wixii ay u muuqdaan, arrinkaas waxaa weye khayr buu u yahay uu sii socdo. Haddiise arrinka la nacsiiyo, asbaabihii iyo tallaabooyinkii uu qaadi lahaa ay kasoo yaro xirxirmaan, arrinkaas isaga dhaafa, shar buu yahay, ka joogso. Adkaaru sabaaxi walmasaa, adkaartii la aqrisanayay subaxa iyo galabka. Adkaaru sabaaxi, subaxa adkaarteedii, walmasaa'i, galabka waxaa weeye adkaartii la aqrisanayay. Sabaax marka waxaa loola jeedaa waaga markuu baryo ilaa gelinka hore, inta 6da saaca hore ayaa loola jeedaa. Almasaana waxay ku dhacaysaa galabtii, bimacnaa waxaa loola jeedaa gelinka dambe ilaa habeenka adkaarta la akhrisanayo. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Intaas musanafkaa ku bilowday. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa u sugnaatay, waxda waxaa luu yahay keligii, wasalaatu sallin iyo naxariis, wasalaamu nabadgeliyo, calaa man qof korkiisa Allaha yeelo, laa nabiya nebi aanu ahaanin, bacdahu gadaashiisa. Tilmaan iyo sifo nabiga uu leeyahay baa la sheegay, taasoo ah qof nabi isagu aan ahayn aanu ka dambaynin Nabi Maxamed. Qof nabi isagu aanu ka dambaynin korkiisa salaad iyo salaam Allah yeela baa Allah Nabi Maxamed loola jeeda. Tilmaamihii walaabay ka mid. Marka xamdalada waxaa iskale musanafka, xamdalada musanafka iskale waa adkaarta hadda ka mid maaha, musanafka markaa iskale dikri ahaan buu usoo qaadanaya. Marka wuxuu ka wadaa markuu adkaarta akrinayo sidaa ku bilaabo, inuu Ilaahay ku mahdiyo, nabigana uu ku salliyo ha ka bilaabo. Markuu adkaarta sabaxa oo akhrisanayo la imaanayo, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda ama wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ha ka bilaabo, kadib adkaartaasi dhex galo. Dikriga koowaad waxaa weeye adkaaru sabaaxi walmasaa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Dikrigaas axaadiis iyo sunnooyin iyo ducooyin iyo aayaad Qur'aan ba isugu jira. Aayaadka waa loo soo hormariyo. Marka aayaad Qur'aan marka la akrinayona waxaa sunna ah amaba nagala dalbay in shaydaanka iska naaro, lagu dulaysto. Sidaas ugu bilaaba: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Acuudu waxaan magangelayaa, billaahi Ilaahay, min ashaytaani shaydaan xaggii baan ka magangelayaa, shaydaankii alrajiimi almarjuumi la fogeeyey, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Aayatulkursiyi buu akrinayaa, Aayatulkursi ayuu akrinaya. Allahu Ilaahay, laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu alla nool weeye, alqayuumu waa alla u qumid iyo istaagid badan maamulka khalqigiisa. Allahu Ilaahay, laa ilaaha alxaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Ama huwa soo qadaro, huwa isagu Allah Ilaahay way, magaciisa Allah wey. Laa ilaaha alxaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Allahaasoo alxayu nool, Allahaasoo alqayuumu u istaagid badan maamulka khalqigiisa. Laa taakudu Ilaahay ma qabato, sinatun gamaayo, walaa nawmu hurdo toona ma qabato. Maxaa yeelay tilmaamaha iyo sifaadka Ilaahay ka mid maaha. Ilaahay mana gamaayoodo, hurdana ma qabato, sida bini aadamka kale daciifka ah maaha. Laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Laa taakudu Ilaahay ma qabato, sinatun gamaayo, walaa nawmun hurdo. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati ciryaalka waxa ku dhex jira iyo wamaa fi lardi dhulka waxa ku dhex jira. Man waa kuma daaka, man waa kuma daakaas, alladii kaasoo yashfacu ergeynaya, cindahu Ilaahay agtiisa. Man waa kuma daa, ismu ishaara qariib weeye. Man waa kuma daa midkan, alladii kaas, man waa kuma daa midkan, alladii kaasoo yashfacu ergeynaya, cindahu Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi fasaxiisa mooyaane. Macnaha qofka Ilaahay agtiisa ka ergeyn karaa waa kuma? Ilaa Ilaahay u fasaxo mooyaane ma jirto weeye.
Ergada iyo shafaacada waxay ku xiran tahay in Ilaahay u idmo, uu u fasaxo qofkii ergeynayay, kii loo ergeynayay naftiisana Ilaahay u fasaxo in loo ergeeyo, u raali noqdo. Man waa kumeedaa midkani alladii kaasoo yashfacu ergeynaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, Ilaahay fasaxiisa mooyaane. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, waxaa hortooda ahaaday, waxaa weeye khalqiga bini aadamka, wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahaaday. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, hortooda waxa ahaaday oo waxa weeye ka horeeya qiyaamaha, wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahaaday oo adduunyo ay kasoo tegi doonaan. Walaa yuxiiduuna, kuma hareerayn karaan oo ma heli karaan, bishayin wax oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ah, ilaa bimaa shaa, Ilaahay wixii uu doono mooyaane. Bini aadamku Ilaahay cilmigiisu ma weelayn karaan oo ma hareerayn karaan ilaa wixii Ilaahay uu doono mooyaane inuu daalacsiiyo. Walaa yuxiiduuna, ma hareerayn karaan oo ma fahmi karaan oo ma haleeli karaan, bishayin shay oo min cilmi Ilaahay cilmigiisa ah, ilaa bimaa shaa, Ilaahay wixii uu doono inuu daalacsiiyo mooyaane. Wasica wuu u ballaarnaaday kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa, assamaawaati, ciryaalku wuu ka ballaaran yahay, waalarda, dhulka wuu ka ballaaran yahay. Ilaahay kursigiisa samaawaadka iyo dhulka ayuu ka wen yahay, uu ka ballaaran yahay. Samadaan arkayno inta ay la eg tahay oo weliba la jimciyo laga cabiro samaawaadka toddobada samo iyo dhulka ballaciisa intuu leegyahay aan arkayno, waxaa kasii weyn oo ka ballaaran kursiga Ilaahay. Wasica wuu ka ballaarnaaday kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa, assamaawaat, ciryaalka, walardi, dhulka. Walaa yauduhu, ma cusleeyo Ilaahay, xifduhumaa, xifdintooda, samaawaadka iyo arlada iyo inuu Ilaahay xifdiyo culays kuma aha, dhib kuma hayso. Walaa yauduhu, ma cuslaynayso, xifduhumaa, xifdintooda Ilaahay. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, alla sarrayn badan wey, alcadiimu, alla weyn wey. Aayat Kursiy. Marka nabiga waxaa laga wariyey fadliga ay leedahay iyo qofkii akriya wax uu ka faa'iidayo. Qofkii waxa way akhriyay markuu waag bariisto waxaa laga magangelinayaa jinka iyo shayaadiinta. Markuu galabaysto qofkii akhriyay sidoo kale waxaa laga magangelinayaa jinka baa laga magangelinayaa ilaa uu ka waag bariisto, ilaa uu ka waag bariisto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku akhrinayaa. Alli arraxmaani, naxariis guud naxariista, alli arraxiimi, naxariis gaara mu'miniinta u naxariista. Suuraddaa soo socota. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, huwa isagu midka aa weydiiseen Allaahu Ilaahay wey, axadun, keligii way, cid laba islama ah. Allahu Ilaahay assamadu waa alla baahida danaha loola qasto. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, ma ahaanin, lahu Ilaahay kufuwan axad, ay axadun qofna kufuwan la mid ah ama u dhigma ma jiro. Suurat Likhlaas ayuu marka akrinaya oo dikriga labaad iyo suurat Alfalaq iyo suurat Annaas, intaas waa isla socdaa suuradahaas. Qul, waxaa tiraa Nabi Maxamedow, huwa isagu midkaa weydiiseen. Mushrikiintay waxay weydiiyeen: Rabbigaa noo qeex, Nabi Maxamedow, Rabbigaa noo tilmaan, muxuu ka samaysan yahay, noocee wey? Ilaahay baa usoo jawaabay. Qul, waxaa tiraa Nabi Maxamed, huwa isagu midkaa weydiiseen Allahu Ilaah, magaciisa Allah baa la yidhahdaa, axadun, keligii weye, wax labay lama ah. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa kaloo ka mid Allahu Ilaahay assamadu waa alla baahida danaha loola qasto iyo dhibaatooyinka loola qasto oo laga dalbo marka in marka baahida iyo danaha Ilaahay uu fududeeyo, Allah la baryo. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, ma ahaanin, lahu Ilaahay kufuwan axad, ay axadun qofna kufuwan la siman ama la mid ah ma jiro. Shay lagu soo tusaale qaadan kara Ilaahay ma jiro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi, magaca Ilahay baan ku akrinaya suuradda tan iyaduna. Alli arraxmaan, naxariis khalqiga u naxariista, alli arraxiim, naxariis gaara mu'miniinta u naxariista. Qul, waxaa tidhahdaa Nabi Maxamedow, acuudu, waxaan magangalayaa, birabbi alfalaqi, waag dhabalida rabbigiisa, Min shari maa shay shartiisaan ka magan galaya khalaqa Ilaahay uu abuuray. Wa min shari gaasiqin, habeenka shartiisaan ka magan galaya, idaa waqaba markuu mugdiyoobo. Wa min shari nafaathaati, dumarka wax tufa shartoodaan ka magan galaya, fi lcuqadi, gunadaha wax ku tufa. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisaan ka magan galaya, idaa xasada markuu wax xasdo. Suurat lfalaq ayuu akrinaya. Suuradii inaga marka la sixray la soo dejiyey oo Xirsi furka u noqday ayay marka ku jirtaa iyaday suuratu naas. Nabiga marka la sixray magaalada Madiina u tagay, ninkii yahuudigahaa u sixray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey labadaas suuradood, Xirsi fur iyo daawo ugu dhigay. Qul waxaa tiraa nabi Maxamedow, acuudu waxaan magangalayaa birabbi lfalaqi, waag dhabalida rabbigiisa, Allah waaga dhabala ee soo dhaliya rabbigiisaa magangalaya. Min shari maa shay shartiisa ka magangalaya khalaqa Ilaahay waa abuuray. Wa min shari qaasiqin, habeenka shartiisaan ka magangalaya, idaa waqaba markuu mugdiyoobo. Wa min shari nafaathaati, dumarka wax ku tufa ayaan ka magangalayaa shartooda, fi lcuqadi, gunadaha, oo wax bay gunguntaan, dun iyo xirkay wax bay xirxiraan, oo qofkaan arrinkiis Ilaahay saasaa u xirxiro camal ay ka wadaan. Xilligii marka xilligaas Qur-aanka soo degayay iyo carabtii, dad dumarka ayaa sixirka iyo faalinta iyo khuraafaadka waxaas ku badnaa. Meelaha sanamka iyo sanamyada lagu caabudo iyo waxay dumarka dadka u faaliyo ay dumarkaas u badnaayeen. Marka wa min shari nafaahaati, dumarka wax tufa shartooda Ilaahu kaa magangalayaa, fi lcuqadi, gunadaha wax ku tufa. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisa kaa magangalayaa, idaa xasada marka wax xasdayo. Suurat nnaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku akhrisanayaa suuraddan. Allihi arraxmaan naxariis khalqigu naxariista, alla yaa raxiim naxariis gaara mu'miniinta u naxariista. Qul waxaa tiraa nabi Maxamedow, acuudu waxaan magangalayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigooda iyo barbaariyahooda, maliki nnaasi, dadka boqorkooda, ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda, min shari lwaswaasi, kii waswaasista badnaa shartiisaan ka magangalaya oo shaydaan ah, alkhannaasi, kii gabashada badnaa shartiisaan ka magangalaya, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka laabyadooda, oo min aljinnati, jin xaggiisa ka ahaaday, iyo wannaasi, dad xaggiisa xaggooda ka ahaaday. Talaata maraati, saddex jeer buu akrinayaa suuradaha, saddex jeer. Marka adkaartan hore o dhan galabkii subaxi saasuu wada akrinayaa. Wixii galabka quseeya si gooni buu noogu tilmaami doonaa. Dikriga saddexaad wuxuu yahay ama noqonayaa asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah. Asbaxnaa waanu agbariisanay, waanu subaxaysanay. Wa asbaxa almulku, boqortooyo waxay u agbariisatay, lilaahi, Ilaahay waa boqortooyadu u agbariisatay. Walxamdu maa lilahi, Ilahay ba u sugnaatay. Laa ilaaha alxaq loo caabudo ma jiro ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu xaal uu keligii yahay, laa shariika, cid wax la wadaagta, lahu lilaahi, Ilaahay ma sugnaanin. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay, almulku, boqortooyo. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shay, shay walba korkiisa, qadiirun ay qaadirun, alla awooda weeye. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, asaluka waxaan ku weydiisanayaa khayra maa shay khayrkiisa fii haada alyawmi, yowmkan dhexdiisa ahaaday, wixii yowmkan maalinkan dhexdiisa khayr ku jiraan ku weydiisanaya. Wa khayra maa bacdahu, waxaa ka dambeeya khayrkiisana waan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min shari maa shay shartiisa fii haada alyawmi, maalinkaa dhexdiisa ahaaday, wa shari maa bacdahu, wixii ka dambeeya shartiisana waan kaa magangalaya. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min alkasali, caajiska iyo waxqabad la'aanta, wa suu'i alkibari, waayeelnimo xumaanteeda. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min cadaabin, cadaab baan kaa magangalayaa, fi naari, naar dhexdeeda isku cadaabo, wa cadaabin, cadaab baan kaa magangalayaa, fi lqabri, qabri dhexdeeda isku cadaabo. Dikrigaas ayuu akrinayaa, dikrigaasi ayuu akrinayaa. Markii uu galabaysto, hadda subaxi waa ka cabiray, markuu galabaystana asbaxnaa wa asbaxa almulku meesha wuxuu ku bedelayaa Amsaynaa wa amsa almulku. Amsaynaa waan waag bariisanay, waan galabaysanay dheh. Amsaynaa waan galabaysanay, wa amsa almulku, mulkii boqortooyada wuxuu u galabaystay lilaahi, Ilaahay. Meesha kale oo ah rabbi asaluka khayra maa fii hada alyowm khayra maa bacda, halkaas muxuu u bedelayaa markii galabta la gaaro? Rabbi asaluka khayra maa fii hadihi alleylati, rabbi asaluka khayra maa fii hadihi alleylati wa khayra maa bacdaha. Damiiradan ha buu bedelaya. Haadaa ismishaaraha mudakarka wuxuu bedelayaa mu'anas haadihi, maa bacdahuna wuxuu bedelayaa maa bacdaha. Wacuudu bika min shari maa fi hada alyawmi, sidoo kale iyagana min shari maa fi hadihi alleylati wa shari maa bacdaha. Intaas way kala duwan, inta kale waa isaga mid. Asbaxnaa waan waag bariisanay, wa asbaxa almulku, boqortooyo waxay u waag bariisatay lilaahi, Ilaahay, walxamdu maca lilaahi, Ilaahay waa u sugnaatay. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu ay munfaridan xaalu yahay keligii, laa shariika cid wax la wadaagta lahu lilahi, Ilaahay uma sugnaanin. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyo, walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay la arko dhammaantii, qadiirun ay qaadirun, alla awoodo. Rabbi yaa rabbi, rabbigooda, asaluku waxaan ku weydiisanayaa khayra maa fii hada alyowm, maalinkan wixii khayr ku dhex jiraan ku weydiisanaya, wa khayra maa bacdahu, waxa ka dambeeya khayrkiisana waan ku weydiisanaya oo maalmaha. Wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangalayaa, min shari maa fii hada alyowm, maalinkan shartiisana waan kaa magangalayaa, wa shari maa bacdah, waxa ka dambeeya shartiisana waan kaa magangalayaa. Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyo, acuudu bika waxaan kaa magangalayaa min alkasali, caajis iyo waxqabadsan la'aan kaa magangalayaa, wa suu'i alkibari, waa yeelnimo xumaanteeda, qofkii isku dhex yaaco, isku dhex darsoomo, isagana dhibtoodo, lugana dhibtoodo. Wa suu'i alkibari, duqnimo iyo waayeelnimo xumaanteeda kaa magangalayaa. Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyo, acuudu bika waxaan kaa magangalayaa min cadaabin, cadaab baan kaa magangalayaa, fi naari, naarta dhexdeeda isku cadaab, wa cadaabin, cadaab baan kaa magangalayaa, fi lqabri, qabriga dhexdiisa isku cadaab. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu ilayka nushuur. Dikriga afraad ama ducada afraad wuxuu leeyahay: Allahuma yaa laa ilaaha, bika adiga ayaan asbaxnaa ku waabariisanay, wa bika adiga ayaan amsaynaa ku galabaysanay, wa bika adiga ayaan naxyaa ku noolnahay, wa bika adiga ayaan namuutu ku geeriyoonayna, wa ilayka adiga ilaah xaggaada ayaa annushuuru, soo saariddu iyo soo kulmintu ahaatay. Xaggaada ayaa noola soo saari doonaa maalinta qiyaamo oo qabriyadu waan ka soo bixi doonaa. Dikrigaa wuxuu ku socdaa hadda siiqadaas subaxa, adkaarta subaxa. Markii uu galabaysto wuxuu leeyahay allahuma bika amsaynaa buu soo hormarinaya, allahuma bika amsaynaa wa bika asbaxna. Halka hadda tan ay tahay allahuma bika asbaxna wa bika amsaynaa waa kala hormarinaya. Allahuma bika amsaynaa wa bika asbaxna wa bika naxyaa wa bika namuut ilayka almasiir. Inta kale isaga mid wey, intaas buu kala bedelaya. Halka laakiin u dambayso ah wa ilayka alnushuur wuxuu ku bedelayaa wa ilayka almasiir. Wa ilayka ilaahu adi xaggaada ayuu ahaaday almasiiru, makaanka loo ahaanayo iyo halka loo dambaynayo halkaada u ahaaday, adi xaggaadan ku dambaynayna. Subax galabta saasuu leeyahay. Subaxan waxaa noo qoran wa ilayka alnushuur, galabtana waxaa laga dhigayaa wa ilayka almasiir. Saasuu laga bedelaya. Allahuma ya Allah ilaahow, bika adiga ayaan asbaxnaa ku waabariisanay, wa bika adiga ayaan amsaynaa ku galabaysanay. Bimacnaa nicmadaada anagoo ku sugan iyo galladaada, bika ay binicmatika annagoo ku sugan ayaan asbaxnaa waabariisanay, wa bika adigaan amsaynaa ku galabaysanay, macnaa anagoo nicmadaada ku sugan, wa bika ilaahu adiga dartaa ayaan naxyaa u noolaanaynaa, wa bika bisababka ayaan ilaahu namuutu geeriyoonaynaa, wa ilayka ilaahu adiga xaggaada ayuu ahaaday annushuuru, soo saarida xaggaada looga soo saaraya. Allahuma anta Rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduka ilaa aakhiri ducaa. Ducaautan waxaa la yidhahdaa Sayidu adducaa ama sayid listikfaar, ducada la yidhaahdo sayid listikfaar, dambi dhaaf dalabka, ducooyinka lagu dambi dhaaf dalbo, ducada sayidkii madaxa way ugu sarraysa. Allahuma yaa laa ilaaha anta Rabbii, anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay, Allah yaa abuuray ee maamulaa tahay. Laa ilaaha alxaq la caabudo ma jiro ilaa anta adigu mooyaane. Khalaqtanii, Ilaahu waad ii abuurtay, wa ana anigu cabduka, addoonkaadaan ahay, wa ana anigu calaa cahdika, ballankaadii baan ku dul sugana, ballankaadii ayaan ku dul sugana, wa wacdika, wa ana anigu Ilaahow calaa cahdika, ballankaadii ayaan ku dul suganahay, wa wacdika, ballanqaadkaadii ayaan ku dul suganahay, ma statactu, intaan awoodo. Acuudu, Ilaah waxaan kaa magangalayaa, bika adiga, min shari maa shay shartiisa, sanactu aan sameeyey, wixii aan sameeyey shartooda kaa magangalaya. Abuu waxaan kuu qiranayaa Ilaahu laka adiga binicmatika, nicmadaada baan kuu qirayaa, calaya korkeeda aad ugu nicmaysay. Wa abuu Ilaah waxaan qirayaa bidembii, dembigeydaan qiranayaa. Faqfir Ilaahu ii dhaaf lii aniga dembiyadeyda, fa innahu arrinkii shaani wuxuu yahay laa yakfiru dunuuba, dembiyada ma dhaafo, ilaa anta adigu mooyaane. Ilahu adigu baa dembiyada dhaafo ee ii dembi dhaafo. Ducada waxaa la yidhaha sayid listikfaar. Qofki si fiican buu Ilaahay ugu khushuucay, tadaruc buu sameeyey, Ilaahay uu ammaanay, dembiyadiisii buu qirtay, Ilahay buu dembi dhaaf weydiistay. Sayid listikfaar baa la yidhahdaa. Nabiga alayhi salatu salaam waxaa laga wariyey fadligeeda qofkii yidhaahda ducadan isagoo qalbigiisa waxaa ka yaqiinsan markii uu galabaysto oo sidaa ku geeriyooda habeen, dakhala aljanna, jannadu galaya. Sidoo kale qofkii markuu waag bariista akhriya ilaa marka waxa weeye galabta inta laga gaarayo, intaas waxaa weeye geeriyo inta u dhaxaysa, isagana jannaduu ku galaya. Sidaas nabiga calayhi salatu wasalaam fadligeeda. Allahuma ya Allah ilaah anta adigu Rabbii, Rabbigayda baa tahay. Laa ilaaha alxaqu caabudo ma jiro illaa anta adigu mooyaane. Khalaqtanii, Ilaah waad i abuurtay, wa ana anigu cabduka, addoonkaadaan ahay, wa ana anigu calaa cahdika, cahdigaadii baan ku dul suganahay. Cahdiga waxaa weeye bini aadamka markii nabina Aadam Ilaahay u abuuray, wixii dhabarkiisa ku jiray oo faracay oo dhan baa la soo saaray. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan iyo heshiis ayay la galeen in keliya ay caabudayaan Allihii abuur maadaama uu yahay oo u tawxiidsanayaan, sidaasay ballan ku qaadeen. Marka cahdiga kaas way ballan, cahdiga kaas way. Wacdigana waa wixii Ilaahay uu ballan qaaday marka addoommada, wixii Ilaahay uu ballan qaaday wey, Ilaahay uu ballan qaaday. Waana aniga Ilaahu calaa cahdika, heshiiskaadii baan ku dul suganahay iyo ballankii naga dhexeeyey, wa wacdika, ballanqaadkaaday ayaan ku suganahay, macnaha aan rajaynaya, ma stadactu, intaan awoodo. Acuudu waxaan kaa magangalayaa bika adiga min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey shartooda. Abuu Ilaah waxaan ku qiranayaa laka adiga binicmatika, barwaaqadaada, calaya aniga korkii aad igu barwaaqaysay. Wa abuu waxaan ku qiranayaa bidembii, dembigayda. Faqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, fa innahu arrinka shaani wuxuu yahay laa yakfiru dunuuba, dembiyada ma dhaafo, ilaa anta adigu mooyaane. Intaasaa noo joogo. Allahu subxana wa tacaala.